Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi wasiiro hogaaminayo ayaa subaxnimadooda saaka soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ujeedada socdaalka wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa ahaa furista mashruuca biyobaarinta galbeedka Boorame oo muddo 2 sana ee bara uu socday dhismihiisa iyo qalabayntiisu. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha ganacsiga, biyaha, warshadaha iyo maalgashiga iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland ay si rasmiya xadhiga uga jareen mashruuca biyobaarinta galbeedka Boorame, iyadana goobtaas ay goobjoog ahaayeen mas-uuliinta ugu sarreysa shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, oo iyagu maanta si rasmi ula wareegayay mashruucani. Kadib xadhigka jarka mashruuca biyobaarinta galbeedka Boorame, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray ceelasha laga hirgeliyey mashruucani ee loogu talagalay in wax laga qabto baahida biyaha magaalada Boorama ee laga hirgeliyey deegaanka Sararka ee galbeedka magaalada Boorama. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku bogaadiyey shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba dadaalka xoogan ay u gashay sidii magaalada Boorame u heli lahayd biyo ku filan. Ugu dambeyntii, wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxay u soo jeestay dhinacya u tareysa magaalada Boorame, halkaasoo lagu qabtay munaasabad kooban oo shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba ay kula wareegaysay mashruuca biyo-baarinta galbeedka Boorame oo laga hirgeliyey sanduuqa horumarinta Somaliland. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Boorame ahna kusmaha maayirka Yaasiin Daheye Oomane iyo barasafka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi, waxaana ay ka warrameen faa'iidada mashruucan uu leeyahay magaalada Boorame.
Waxaynu maanta halkan u joognaa daahfurka biyihii galbeedka Boorama oo in badan magaaladu sugaysay. Waxa weeyaan shirkadda Shaaba oo ah shirkadda inoo haysay adeegga biyaha degmada Boorama, waxay ahayd intii dambe magaalada biyihii oo ku yaraaday darteed, waxay noqotay mashruuceennii muddadaa soo socday oo ah aan filayno inuu noqon doono biyaha baahida iminka taagan mustaqbalka fog mooyaane iminka inuu ku filan yahay yaynu maanta daahfuraynaa. Maanta wixii ka dambeeya waxaad helaysaan biyihii. Hay-adda UNICEF oo lahayd aasaaska mashruucan Shaaba inay samaysanto bilowgeedii, mar labaad systemkan ay Shaaba ku shaqayso ahayd, iyadna si gaaraan ugu mahad celinaynaa.
Farxad weyn bay ii tahay daahfurka oo maanta xadhigga ka jaraya madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo hogaaminayo ee maanta ku taariikhaysan ee taariikhda geli doonta oo biyihii ka haqabtiraya dhammaan Boorama, biyo la'aantiina lagaga bixi doono insha Allah. Biyaha haddaan taariikhdooda ka warramo, mar bay ahayd geel sacabba ku waraabi. Anigu waxaan ahaa saraakiishii wakaaladda biyaha Boorama la isku odhan jiray, dowladdii ee wareejisay biyaha. Marxaladahay nala soo martayna halkan maanta kama sheegi karo, waa taariikh dheer. Laakiin waxaan leeyahay marxaladaha aan la soo marnay iyo meesha maanta ay taagan tahay waa wax kala duwan. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa kuna faraxsanahay, farxad weynna ii ah, nasiibna ii ah in maanta daahfurkii biyihii Boorama.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha boorka shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, waxaana uga mahadceliyey xukuumadda Somaliland dadaalka u gashay sidii mashruucan uu hirgeli lahaa.
Annagu haddaanay shirkadda Shaaba waxaan ballan qaadaynaa mashruucaasi oo kulley SDF ay ku dhawaaqi doonto maarata xil wareejintiisa inaan adeeg hufan ilaa iyo xadka kartida iyadoo ay ku eg yahay inaan bulshada ugu gudbin doonno, ugu adeegi doonno ayaan ku ballan qaadaynaa. Sidii hore ee aan hawsha u qaban jiray si ka fiican na waan ku sii ballan qaadaynaa. Dadaalkii loo galay, samirkii iyo hantidii ku baxday, ogaada ina biyahani aanay dhayal ku imanin. Waxaa kalood ogaataan inaanay ahayn biyo weligiinba idinku filaan doona, ay yihiin biyo muddada kooban uun inagu filan. Dina ha ismoodina inaad biyaheedu ku filan qaad hesheen. Durta qulqulka biyaha guryihiina ka soo baxaa wuu badan yahay, biyihiina tashiisha.
On behalf of UNICEF, we would like to congratulate the people of Borama upon completion of an asset that is relevant and essential to enhance and improve the quality of life of the people in this region.
Geestooda waxay walkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland, Doctor Buuxan, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Cali Mareexaan, waxaana yidhaahdeen:
Gobolka Awdalna uu ka helay nasiib aada u weyn oo uu ka mid yahay mashruuca maanta aan fulinayno, oo ah ilaa iyo loo sameeyey saddex ceel oo biyo ah oo waaweyn iyo xaruntii biyaha lagu kaydinayey oo laba qoobood ah, ta asalka ee ku taalla mataqaanaa Cunaqabad, ceelashuna Afraagay ku yaalaan.
Iyo ta ku taalla Hayayaabe iyo biyo qaybintii oo iman doonta marka lagu soo xidho, waa lagu soo xidhay xooggeeda, 3000 oo mitir cubic weeyaan. Waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay intikay inaanu qaybin dambe samayno oonu soo kordhino saddex ceeloo dambe, sida aan ku soo goosannay fadhigayagii dambe ee ugu dambeeyey ee xukuumaddu dalbatay in la siyaadiyo arrinkaa, taasi oo loogu daray lacagtii hore oo 400 iyo 800 ahayd oo kun, 4,800,000 loogu daray 400 iyo 800, 4,800,000 oo dheeraada loogu daray, taasi oo fulinteeduna ay bilaabmi doonto, sahankeeduba iyo barhkeeduba hadda bilaabmi doonto.
Waxaan saddex mashruuca imika aynu furaynaa waa saddex ceel oo riiga oo imika cusubo, isaga lama furaya, hadda la dhagax dhigaya, extension baa loo sameeyey sidii imika wasiirku sheegayay. Qorshayntu 14 kilomitir oo beeba oo kii waliba 12 inch yahay, laba taangi oo 300 mitir cubic kii kastaaba qaado, xarunta biyo soo saarka ee sararka iyo iskuul lagu caawiyey dadka deegaanka ah oo isna laba fasala. Mashaariicda intaa leeg waxaa ku baxay $6 milyan. Waanantaynu maanta u joogno. Waxaan leeyahay reer Awdal iyo reer Boorame hambalyo, biyahana ilaashada, kuna xisaabtama in maanta dee intan baahidu kuma dhammaatee, wax kaloo badanna way idiin soo socdaan insha Allahu, iyadiiyo mashaariicda kaleba.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ka warramay faa'iidada mashruucan u yeelan doono magaalada Boorama oo baahi weyn u qabtay inay hesho biyo ku filan.
Mashruucaasi oon maanta si rasmiya u daahfurayno wuxuu muhiimad weyn u leeyahay magaalada Boorama iyo ummadda babreeshka degan ama dadweynaha degan, oo aad moodo in mar walba nambarkoodu kor u sii kacayo, islamarkaana baahidooda biyana ay aad iyo aad u sii kordhayso. Waxaan haddaba uga faa'iidaysan occasion uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay, shakhsi iyo hay'ad, hadday tahay gobolka iyo degmada, hadday qaranka tahay iyo hadday cid qaran ka baxsanba tahayba. Cid kastaoo hawshaa ka soo qayb qaadatay ayaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaya. Maanta bishu tahay Oktoobar 11, waxa aanu daah furnay ama aynu ku wareejinaynaa, iyadoo ay nagu wareejinayso hay'addii hawsha waday SDF ay nagu wareejinayso, waxaanu ku wareejinaynaa wasaaraddii biyaha, si ay wasaaradda biyuhuna ugu wareejiso shirkaddii Shaaba ee biyaha Boorama maamusha ee inay qaybisa. Sidaas darteed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dhammaanteen bay intii ka soo shaqaysana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadweynaha reer Booramana waxaan leeyahay, sidaa wasiiradu sheegeen, hedel badan baa la geliyey. Waxay soo socotay ilaa iyo baaritaankii la helayay ceelasha ama in la helo welfii labaad ama kofer labaad, waxay soo qaadatay 8 sannadood bay soo qaadatay. Marka hawl yar kumayn biyahani, kharashka la geliyana waa ka wasiirka biyuhu inii sheegayna runtii ay tahay marka la yidhaha la isu geeyo labada SDF 1 iyo SDF 2, biyo lacag biyo la geliyey meesha ugu qiimo ugu badan ee la geliyey inay tahay magaalada Boorama.
Shicraale, Bulsha TV, Boorame.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban